Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadka barakacyaasha gaarsiiyey 200 oo qof oo ka mid ah dadka ku dhaqan kaamamka ku yaala degmadaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Deeqdaasi gargaarka ayaa ka koobneyd bustayaal, teendhooyin iyo agabyo kale oo loogu talagalay dadkaasi baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa barakacyaasha. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Marwaseene Maxamuud Warsame Xaabsi, ayaa hogaaminaysay qaybinta deeqdaasi gargaarka uu maamulka degmada ugu talagalay in loogu yabooho dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale dadka danta yar. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi gargaarka ayaa uga mahadceliyey maamulka degmada Warta Nabadda sida uu had iyo jeer u garab taagan yahay dadka saa'imiinta ah.
Aniga magaceyga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Axmed Cigaal. Waxaan ka tirsanahay degmada Warta Nabadda. Waxaana la siiyey deeq oon ku faraxno oo mataqaanaa khayr Allah siiye guddoomiyaheena ay maarata saaka nagu sallintay. Marka alxamdulillah, intaan inka badanna waa rajeyhaynaa. Horena waa naloo sii jiray, haddana waa rajeynaa wax ka badan, haddana waa nala siiyey.
Dadka naafada, Yaasiin Shiil Cawaale, dadka naafadan ka tirsanahay, deeq oo aan ku farxnana la siiyey. Waxaa la siiyey deeqdaasoo ka kooban intaasoo shay: buste, joodari, salli, go' ayaa nala siiyey, waa ku farxnay.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Marwaseene Maxamuud Warsame Xaabsi, waxay tilmaamtay in maamulkeeda ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa danta yar, islamarkaana uu maamulka degmada si hufan ugu khidmeyn doono shacab ku dhaqan degmadaasi.
Waxaa degmada Warta Nabadda ku sameyneynaa dadkii barakacayaasha ahay ee roobabku waxyeeleen baan maanta qeybtii, maxaa la yirahdaa, gargaarkii labaad u keennay. Gargaarkaasoo iskugu jira teendhooyin, bustayaal laba nooca, go'yaal, salyaal, taasoo nooga imaadeen walaalaheen dowladda Qatar. Run ahaantiina halkan ku guddoonsiinay dadkii dhibaatada roobabka ay kasoo gaartay, una badan dadka baahiyaha gaarka qaba ee dad waayeelo ah oo qabowga iyo aan u dulqaadan karin. Maamulka gobolka Banaadirna oo sida, maxaa la yiraahdaa, gurmadka degdega lahaa oo nagu soo gaarsiiyey gurmadkaas dowladda walaalaheena ka imaaday. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan u taagannahay samata bixinta iyo badbaadada shacabka walaalaheena ee mas'uulka aan ka nahay, sidii aan had iyo jeer uga warqabi lahayn baahiyahooda, iyadoo maamulka gobolka iyo dhammaan dowladda federaalka ay wargeliyeen bulshada Soomaaliyeed in ay jiri karaan roobab duufaano wato oo imaan doona, saadaasha hawadana ay kusoo wargelisay, cimiladu ay kusoo wargeliyeen inay ka di'i doonaan magaalada Muqdisho oo khatarteeda leh. Si dadkaani ay uga sii feejignaadaan baa annagana intaan soo gaarsiinay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.